Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socda DS Digital, DS Digital Security-ga ahaa. Waa tutorialkii 70aad. Waxaan maanta ku barana waxaa la idhaha hacktivist. Waxaa la dhaha hacktivist waxaa la idhaahdo waana waxyaali su-aalena commentkeed noogu reebi, waxyaalo ka firso weydana somnetclass@gmail.com ama numberka descriptionka dhigna, insha Allah nagala soo xiriiri doontaa. Hacktivist maxaa tahay? Hacktivist waxa weeyaan hacker baan naqaan. Hackerka wuxuu ahaa ruux qura oo cilmiga le cyber IT-ga aada u yaqaana, oo xirfadaa le IT-ga, oo aqoontiisa aada u sareyso, u adeegsada aqoontiisa inuu ku gaadho hadaf leeyahy. Hadafkaas hadaf diineed ama hadaf shaksiyadeed ama hadaf ganacsiyadeed ama hadaf dowladeed ama hadaf diblomaasiyadeed ama hadaf reereedba ha noqotay, hadafkaa rabe inuu ku gaadho. Saddex baan u kala qayb: white hacker iyo red, waxaan jeeda black hat hacker iyo grey hat hacker. Hacktivist waxa weeyaan hackers ama group of hackers midooba siday u geystaan. Waa group ku heshiiyey in oo hackers. Hata qodobka meel ku qoro, script kiddie waxa heshiinaya waa hackers ku heshiiyey inay geystaan howlgal. Howlgalkaasaa noqda sababtiisa ama diini ama mid siyaasadeed ama mid shaksiyadeed. Adigoo group of hackers kuwaasoo heshiiyey. Hacktivist waa maxay? Waxa weeyaan sida syllabuska noo qoradaan akhno, waxaa waa groups of criminals. Waxa waa group dambiilayaala kuwaasoo unite to carry out cyber attack, ku heshiiya inay qaadaan weeraro internetka dhankiisa ah, in support, si ay ugu taageeraan, of political causes, arrimo siyaasadeed, arrimo diimeed, arrimo shaksiyadeed, arrimo ganacsiyeed. Sababta taasina ma khusayso, laakiin haddaad aragtid group of hackers oo heshiiyey, sababtii ay ku heshiiyaan tay doontaba ha noqotay, waxaa loo yaqaanaa hacktivist ayaa loo yaqaana. Sida sawirka inooga muuqda, saddexdaa nin laba wixii ka badan ee heshiiye hackers ayaa loo yaqaanaa hacktivist. Hacking groupska caalamka ugu caansan way farabaday, laakiin waxa ugu caansan aada looga yaqaanaa group hackers oo magacooda la Anonymous. Qaar la baa jira Chaos Computer Club, qaar loo yaqaano Homebrew Computer Club, qaar loo yaqaano Masters of Deception, qaar loo yaqaano Legion of Doom. Marka waa kuwa ugu caansan hacking groupska ama hacktivistyada ugu caansan weeyaan. Qodobkan videogoona aan ugu dambaysanay waxa weeye, waxaanu soo wadnay 70 tutorial ayaanu soo wadnay. Waxaan jeclaystay iyadoo ay noo harsan yihiin coursekan 70-ka 70 kale oo u dhigma, waxaan jeclaystay inaan kusoo gebgebeyno videogan tutorialkan 70aad, oo waxaan soo dhexgelinaa courseka Security Pluska ayaan bilaawi doonaa. Oo coursekana uu ahaa barbilow buu ahaa ama albaabka laga galo ahaa. Marka hamoodin coursekana DS intaa ku dhamaaday. 70 kale, 140 video ayaan ugu talagalay, laakiin 70-kan hore ayaan ku daayay. Markaan Security Pluskan dhigano, insha Allah, ayaan 70-ka kale ku xigsiin doonaa. Qodobka kale waxa weeyaan muhiimsan, haddii qofku 70-kan waxay shay walba aan taabanay maha, laakiin waxaan fahanka saarin inaan shay walba haddii noqoto hackerku muxuu yahay. Hackerka wax ku saabsan waa buugaag dhan baa laga qoraa ama website dhan baaba u taagan yahay hackerka, warbixina ka diyaareen, laakiin inagu soo koobeyn, insha Allah kusoo koobeyn, insha Allah kusoo koobeyn, soo koobeyn. Qodob kale aan raacinaya waxa weeyaan courseka la Security Plus. Dadka qaar waxay sameeyaan DS ka intay dib u dhigtaan ayaa waxay horeysiiyaan coursekan la yidhaahdo Security Pluska. Saasna wanaagsantay. Sidan kale haddii la yeelana iyaduna waxba yeeli mayso. Coursekan courseka ku xigay intaas ku iman doonaa Security Plus. Qodobkaa meel ku hayo, hamoodin DS kan coursekan halkan ku dhamaaday, laakiin insha Allah markaan dhamayna Security Pluska ayaan insha Allah 70-ka kale ku xigsiin doonaa. Coursekeena maanta part one-kiisii intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaga courseka Security Pluska waxaan ku xigsiin doonaa CCSA da.
Waxaan kusiisinaa CCSP da oo Cisco Certified Security Professional ah, CCSE da oo Cisco Certified Security Expert aan kusiisin doonaa. Waxaan kaloo kusiisanaa course la yidhaahdo, haddaan idhahdo hacker VC Information Security. Waxaan kaloo kusiinaa la yidhahdo Certified Ethical Hackerki. Insha Allah saasaan wadi doonaa intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.